Oo fare iyaa u suldaanaa?
Dee sultaan waa waxa u ah dee nimankaa Garxajisba u ah dee.
Dee intaasu baan ku
Laakiin adigu dee marka hore waxaad ahayd yaa.
Dee intaasu baan imikaba ku
Nimanka hadday buurtaa ka soo degeen, nimankaas buurta hadday ka soo degeen, adiguna buurta baad ka soo degayn, ilaa adiguna waxaa liisankaaga qudhmo lama gooye.
Waa dadkaas qaysan. Markaad wax dhegaysataan dad wax la weydiiyaa. Waxaan oo dhan oo sharaxaya su-aalahan ka jawaabaya.
Q 5 Q
Haddaan ku oo furan waxa u suldaanaa ina u guddoomiye ina Caddo Guda, waxaana u suldaanaa dee intii loo cumaamaday. Liibaan baa salaadiinta sameeya. Dee waanu ku nidhi odayaashiinuna qodobadan ay qaateen baan idinku ama diida ama yeela waa ku ah. Liibaan miyuu diidayaa? Maya, hadaf baan lahaa, waa kursiga ama deegaankayga. Tani markaa kursigii bay tusaysaa saddexdan lay xukuma. Ma in lay suurto geli weydo dood baa ka taagan, laakiin kursi waddadii kursiga way tustay. Aarsigana dee waanu aarsano, hadalba uma baahnayn. Markaa doqonnimada la fadhiista, tuutaa tuutaa tuutaa, marka dhegaysta, marka wax dhegaysataan.
Alo, Salaamu calaykum Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, amay maqle?
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, soo dhowow.
Waan dhowahay Liibaan. Waniyow nin waxa tahay ninaanu ku faanaan tahay. Waxa weeyaan dhalinyartii Garxajis magaalada Hargeysa joogtay, aad baanu kugu mahad celinaynaa horta hawsha weyne aada u hayso
Si fiican.
qaranka iyo dadkaba.
Aad iyo aad mahadsantihi.
Hello. Halo.
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Marka dee ra'yigaa qaadatay, haddii aanu dhalinyartii ku garab taagnay tahay, annaguna kugu diidi mayno, inkastoonanu jeclayn in ciidankaa buude la kala diro, laakiin haddana dee qarankaad qaateen idinkiiyo dee aad odayaasha dee.
Anigu ma qaadan, odayaasha inoo qaaday. Shalayna iyagaa qaatay ururada. Miyaan ku diidaya aragtidan? Maya. Waxaana lagu diidaynaa haddii ay qodobadaa keenaan. Liibaan baa qaatay hodhanina, manaan qaadan, anigan idinla hadlaya. Waxaynu leenahay, anigu haddaad doonaysaan in aniga ila qaadataan, waxaynu leenahay qodob ka midii hadduu jabo oday wax laga qorayaa ma jirto. Waxaanu u soconnay deegaanka iyaga inaanu la wareegno ama wixii lagu ballamay la fuliyo oo ah doorasho iyo inaanu kursiga gacanta ku qabanno. Haddii tani kursigii bay qeyb ka midii muujinaysaa, qodob ka mida saddexda iyaga lagu xukumay hadduu jabo, macnaheedu waxa weye waxaanu la wareegaynaa deegaanka iyagii. Innagu kuwa qaatay iyo kuwa soo jeediyey iyo kuwa darafyada ka ah midna ma nihin. Ma maqlaysa? Waxaas waa isla wada odayaal. Marka anigu aragtidan taaganay waxa weeye, shalay waan qaadacay ururo geeraan ka xigay, hadal cad bay ahayd. Maantana kursigiibaa dhinac ka muuqda, ha iyo maya meel ku wada taalla. Hadday mayadu badato, waajibkeedaanu ka leenno, dhulka iyaga ka baxaanu leenno, oo halkii shalay aynu ka taagnayn iyo meel ka culus baanu ka istaagaynaa. Hadday haadu badatana, qodobadaa saddexda dhinac, saddexda qodob ee iyaga lagu xukumay, hadday haa noqotona, waa halkaanu rabnay, rooma nagu hela. Ummaddana waxba kuma haysano, qabiila lama collihin, Habarawe lama collihin, Baayidoor lama collihin, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Soomaali cid aanu collanay ma jirto. Hadafka iyagu waa cad yahay, waxaanu diidayno iyo waxaanu doonayno waa cad yahay. Intaanu wada soconnaa waa kaleer. Waar ama waxaynu ku ballannay inoo dhiga oo kuri xilku waa meerto, ama inoo kala gura. Labadaa wax u dhexeeya oo qof islaama lagula hadlaa ma jirto. Waar amayna kala gura ama aynu wada joogno, oo wixii aynu ku wada joognay ku wada joogno. Tuu Ilaahay noogu hilinayaana waa tan qof nagaga dhimanayno oo Ilaahay sida duufaanka idiin maraya gacmaha yaga inooga kin sallidaya iyo afka yaga. Marka waxaanu idin leenahay, ama aan wada joogno ama aan kala tagno. Iminka waxay yidhahdeen waa wada joogis, qodobadan aan lala qoray. Hadday fulin waayaan, gambar baan ugu fadhinaa. Taa igu raacaysaan taa weeye. Liibaan maaha ka keenay. Liibaan shalay buu ahaa qodobada uu diiday waa ururo international community iyo Somaliland fiitoo qayaxan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Laakiin saaka waxaanu leenahay, ka keenayna ma nihin, kuwa miiska wada fadhiyana ma nihin, kuwa wax dejinayana ma nihin. Mas-uuliyadda dejinta waxay saarantay labada xisbiya, guddida iyo beelweynta Garxajis iyagaale. Shar iyo khayr wixii ka imaadaa, annagu se mas-uuliyadda qadiyadda beesha yadaana saaran. Ma fahanteen?
Waanu kugu raacsanay Liibaanow, taa halgankana diyaar baanu sidii markii hore baanu ahayn. Anigoo ka shaksiyan waxaan kugu waxaan qorigaan siisay
Waa joogay, dhalinyarada
Ragga magaalada ku diyaara baan ahaa ee waxaan ku uri halkan ka dagaalgeli lahaa, difaacaya, imika diyaar baanu ahay iyo hadhowba ra'yigaana waanu kugu raacsanay.
Si fiican, Laandheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa yahay, ninkaasna aad iyo aad u mahadsanya. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furan yahay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Baan Xuseen, inaad baan kuu sameeyaa, waa nin Garxajisa oo reer Inaad waa dhalinyaradii ku taageersanayd ee taageersanayd mowqifka Garxajis, inaad go'aamada may maqashaa?
Aad baan kaaga qaada. Si fiican baan ku maqlaya.
Marka inaad ilaa iyo aad soo bilowdo hawshan, anigoo kula socday social media kaala socday, waan kugu garab taagannahay. Jawhar Maxamed kaga tahay noo hogaamto, waan kula gelaynaa. Inaad aad baad umahadsan tahay, hawshaada wadana ha ka niyad jabin.
Waayahay, qodobada mid ka midi hadduu jabo, sow diyaar ma tihid inaynu actionkii ugu cuslaa qaadno?
Qodoba hadduu jabo, nimankii odayaa ee ina qabtay, ee garhkayna qabtay, ee buurta inoogu yimi, ee korkeena ahaa, ee madaxda sanadinta inoo ahaa, haddii arrinkaas uu jabo, cid dambe oo wax laga qorayaa ma jirto. Habarta ha ku tabato, niniga awooddii bay noqonaysaa.
Absolutely, Landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan walaal.
Dhallinyaradeennu way garanaysaa waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Meesha waa nin danle, nin danle ayaa meelaha kale. Bar ninkii dagaal sokeeye doonayo, Liibaan dhiig uma socdo, dagaal sokeeyena uma socdo, dhiigna uma hamuumo. Dabalaga Liibaan waa laandheere Samana Cabdalle iyo Reer Gabdoon iska dhaleen oo Garxajiso G36 oo ceelka Aadan Waraabe ilaa shamax shamax ku leydhsanaya. Waa nin aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa le. Haddaa maqlaysaan, waa nin waxna u saxmi karaan, waxna ka qaldami karaanoo waa aadame. Waa ninka ugu doqonsan beelweynta Garxajis ee beel ka samri waayey 5 sanoo siyaasada iyo 7 warlordnima. Caadi dhegeyso, waxa aan doonayaa waa in reerka iyagu guulaysto. Guushuna waa laba mid: inay dadkay wax ugu dhex jiraan xaqoodii ka dhex qaataan oo xilku meerto noqdo, iyo haddaan dad waxba ugu dhex jirin oo rag wax ku dulcunayo, wuxooda in looga dhex saaro oo cashuurtooda gurtaan, xukunkoodana samaystaan. Waana inta rag ku wada joogo ama ku kala tago. Colaad Habar Jecliya ma hayso. Laandheeraana Burcaana aasaasay, haddaad maqlaysaa, Hargeysana anaa aasaasay. Bakhaarada ugu badan nin ku labaanay laandheere magaalada degan baana, awlaad alcaasimaana. Laandarofelkii ugu horreeyey adeerkay baa soo iibsaday, daartii ugu horreysana Qurac Dheer adeerkay baa ka dhigay. Awlaad alcaasimaanay, sinjigii iyo abkii dalkan u dhashay baana. Waxaan doonayo iyo waxaan diidayo waan garanaya. Dhiigga Liibaan iyo aakhirada iga dambaysaa waxay ku baxayso waa inaan garanayo. Ilaaha i weydiinaya su-aasha ah "Man rabbuk?", mas-uuliyaddii uu ii saaray baan doonaya inaan ka jawaabo oon idhaah: "Ilaahow, rag cadaalad darro diiday baanu ahayn oo diiday deegaankooda in lagu dul bakbakleeyo." Mas-uuliyadda waajibka diiniyankaana saaran su-aal waa inaan u hayno. Xaqii dastuurigaa lagu ballamay su-aal waa inaan u hayno. Daartayadu waxay ku duntay su-aal waa inaan u hayno. Haddaan su-aalahaasi jirin, Liibaan ka qayb geli maayo, qaybna kama aha. Daa maqlaysaa? Qayb kama aha fawdo nin kala wato, ajende aan beeshu ku ballamin. Haddaa beeshu doonayso Soomaali Weyn u tagina, Caddo Gudiyena Madar Soomaaliyana geedhe taageeradeeda u hel dhalinyaro 90% caalam buluuga sidata oo sida Dhulbahante aaminsan qadiyadda Soomaali Weyn. Miyay jirtaa? Waa maya. Haddaad rabto, haddaad maqlaysaa, dagaal iyo colaad sokeeye iyo isbaaro inaad dhigato, la isboobo, su-aasha aad u gelaysaa dee ay taa tahay caddeeyo. Waxaad tirahdaan meel la isboobayo oo fawdaa baan rabaa. Annagu waxaanu rabnaa rag inuu nala waayo waxaanu weynay. Haddaad maqlaysaa, waxaan rabnaa subaxa heshiiskaa laga baxo in Ciro iyo Faysal iyo Muuse saddexduba dalka ka qaxaan. Waxaanu rabnaa daanta iyo daantani inay laba dowladood kala noqdaan oon dadka waxba isugu jirin, oo Habar Jeclo Habar Jeclo noqoto, annaguna aanu Garxajis noqono, oo Somaliland meesha ka baxdo. Iyagaana ka saaray Somaliland. Heshiis baa lagu ahaa, heshiis baa cashuurtayda lagu guranayay. Haddii xaqayga dastuuriga aysan jirin, naftayadu inay ku baxda inay taasi suurto gasho weeye. Xaqa dastuurigaana inay waajibtay weeyi oo ummadda ku wada fadhido.
Maaha beel beel neceb. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiisu. Waa cilmi rabbaaniya, ilaahiyana, kitaabiyana iyo xaqa universal right-ka man made-ka ah iyo kii rag ku ballamay ee xeer jajab iyo dastuurka Somaliland. Haddii dastuur iyo xeerkii aynu ku ballannay midna aanu ina xakamaynaynin, adeerow, xeer Habara Wala qaata, ku Habar Jeclaa qaata, ku Arab Ayuuba qaata, ku Dhulbahantaa qaata, ku Ciisaa qaata, ku Gadabursi qaata, maxaaba isugu xeer inaga dhigay? Ilaa ummadda waxbaa xakameeyo meel isugu keenay. Maqlaysaa? Taanu ku ballannay taa weeye. Hadday taa diidaan, dee waa addoonsi. Submissionna Ilaahay baa loo dhiibaa. Aadame iga laangaabsan oo iga dhul yar oo iga dad yare aniga ima sandullayn karo, urur iguma qasbi karo khayr dastuuriya. Ma aaminsani saakana qodobada intay jabiyaan nala sii fadhi meesha ma taallo. Walaa Habar Jeclaan wax laga qoraynin, walaa oday xaafadeedan wax laga qoraynin. Kursaanu doonaynaa ma deegaanka iyaga. Maqlaysaa? Haa, halkaanu doonno hadhow aanu qabanno. Haddaad naga tashataan, annana aanu ka tashanno, dood ha ka dhalato. Laakiin waxaanu idin leenahay xaqii dastuuriga ahaa waxay ahayd in lagu ballamo. Saakana waa kuwa ku qoreeri Noofembar iyo isasaar. Ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Waayaha iyo waktiga iyo intii ka talisay baa le. Ma maqlaysaa? Laakiin annagu diidmadaanu leenahay iyo yeelitaanka raayo landheeraanu. Berri hadday ka noqdaanna waanu diidnay, hadday ku wadaanna waanu aqbalnay. Waa intaa. Ilaahay waanu naqaanaa iyo rasuulkiisa. Colaad waanu garanaynaa, nabadna waanu garanaynaa, heshiis iyo miis lagu kala kacana waanu garanaynaa, waanu naqaanaa. Intaba diyaar baanuna. Intaba dadkeedii iyo xoolaheedii iyo maalkeedii iyo aragtideedii iyo dhallinyaradeedii iyo lix goboloo la gubo ama la dejiyo waanu u haysanaa. Hubkeedii waanu u haysanaa, rasaasteedii waanu u haysanaa, dhaqaalaheedii waanu u haysanaa. Maantana midnimadeedii baanu u helaynaa. Shalay odayaashaa naga maqnaay, maanta way ku qasbayin inay ama qaawanaadaan oo yaacaan ama gala dagaalka yidhaahdaan. Ilahay baana mahadtaa iskale. Is that clear, walaalayaal? Ma wax meel lagaga noqdaabaa jira? Ma qodob ay murugi ku jirtaa jirto qof loo tafsiirayo? Waa maya. Ninkii dan kala lahaayo, kii doonaya in dollarka samaysto dukaan furo, kii doonaya inuu dowlad cusub samaysto dukaan furo. Haddaa aqraysaa? Kii guddida doonaya inuu xilka ka xayuubiyo ee guddida iisoo marayo, ha iisoo marina, iyaga la hada. Kii Ciro necbaayo, aniga ha iisoo marin. Liibaan ina Ciro gurigiisu fadhiyaa, ugu tag biibsiga, ha iisoo marin aniga. Ma aqraysaan? Kii Faysal danu lahaayo, Faysal gurigiisa ugu tag. Kii Habar Jeclo danu lahaayo, Habar Jecla guri daan bay degantahay, adigu ugu tag. Kii Habar Wal danu lahaayo, Habara Waldaan bay degantahay, u tag. Kii Muuse danu lahaayo, gurigii Morgan buu caawa hurdaa isagoo sariiryaha. Qadiyaduhu way kala duwan yihiin. Anigu Garxajis baanu nay, taladayadu waa Garxajis, ajandahayagu waa Garxajis. Hala wada noolaada iyo hala kala noolaada wax udhexaysa oo aan garanayo meesha yallaaba ma jirto. Labadaba diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku maqlayaa, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawaada.
Dadkan ummadan Garxajisa halkan kaaga jirtana aad baan u wada salaamayaa. Liibaan Xuseenow, waxaa tahay role model baa tahay, aad Garxajis oo dhan lagu daydaa tahay. Waxa keliya aanu kugula soconno ee aanu kugu daawanayno ee aanu kugu fangaraynayno, aanu kugu hiilinayno, aan cudud iyo xoogba kugu garab taaganahay waxa weeye aragtida fayow ee aad Garxajis ku hagayso. Taateeda dhinaca guda iyo inta la halmaali waxay noogu tahay saldanad, ay noogu tahay guddi. Waxa weeye wixii aanu doonayna ee cadaalada inay ka taliyaan. Adiga iyo dhinaca gude iyo inta la socotaba waxaanu aragti ku wadanahay waxa weeye wixii reerku rabo ee cadaalada. Taasunbay suldaan iigu yihiin, adiguna aad caaqil igu tahay. Wadadii wacneyd baad haysaan, inaanu idinku taageerno maahaan inaan idinka soo horjeedsano ma habboona. Sida halkan ku jira iyo inta caqliga yar leh waxaan leeyahay Liibaan waddo wacan buu marayaa. Ninkii aan markii horeba waxba ku darsanayn yuu hadda ka daba qaylin, waddo wanaagsan buu qaaday. Nimankaa aynu wadanka wada leenahay waxaynu isku haynay war sidan maaha, sidan ka dhiga. Sidaynu rabnay hadday noqotayna inaynu la jaan qaadnuun baynala habboone.
May noqon baa ku yidhi, way noqonaysaa baa la yidhi. Haddii qodob ka midii markaa jabo oy noqon weydo, waxa weeye waajibkii dastuuriga ahaa bayna saaran ee beeleed, waajibkii diin ahaaneed bayna saaran. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuuran buu Ilaahay leeyahy jala shaanuhu, bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, ilaa ay caabudaan mooyaane, addunya aakhiraba. Haddana Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala leeyahy? Walaa tansa nasiibaka min addunya. 32 sanaan Somaliland ku miyaana nasiib u lahay inaan dalka xukumo? Ilaahayna ileeyahay laabi nasiibkaaga iyo xaqaaga dastuuriga iyo diiniyanka iyo heshiiska. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu haddana dee diintu inan leedahay. Muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Axdi dhaqameed iyo xeer iyo dastuur baa la yidhi xilku meerto inuu yahay 5-tii sano. Markaa maxeer bahay dooraan ku noolaanaya xayawaan la adoonsadaanay may wey. Xaqa dastuuriga qasab weeye, waa waajib. Shalay sasabaad bay ahayd oo odayaashaa qaatay nabadgeliyo, aniguse waan diido. Xaqa dastuurigii waa qasab waajiba in la akhriyaa. Hadduu noqon waayana, xaqa beesha iyo deegaanka beesha waa waajib dastuuriyana in taliskaa diiday wadatashi iyo wadalahaansho iyo xeerka in laysu akhriyo inuu baxo. Aniga iyo sideedda ila dhashay iyo daaraha iyagu hadday ku baxayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, diyaar baan ahay. Waa qodob caadi oo kaleera, waa qadiyad kaleera wey. Kala noolaansho iyo wada noolaansho wuxu dhexeeyaa ma jirto. War shuruuddii aynu wada dhalnay muslimiintu gashay haddii ay hagaagi weydo, waa hala kala tago. Haddii ay hagaagtana halkeeday taallaa. Nacayb beeleed iyo daan iyo qabiil iyo dhulqabsasho iyo deegaan midna ma jirto. Maalinta Nairobi ka degay waxaan waa deegaanka iyaga nooga baxa. Waa tashateen, wixii lagu ballamaa ka baxdeen, nooga baxa deegaanka iyaga. Waa gar islaam. Dayuus mooyaane, qof saqajaana mooyaane, mid xayawaana mooyaane, qof aadama oo diidi karaa maba jirto. Waa naga tashateena, naga taga, aanu tala isugu tagnay. Haddaad naga tegi weydaanna, war dhiiggiina dooni mayne, ha noo keenina. Haddaad noo keentaanna, war meydkiina qaata. Wax inta u dhexeeya oo aanu garanaynaa ma jirto. Nin kaa tashaday oo kaa daba yimi markaa tashatay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ii door caqli yar waxba weeye. Tii dalka ka dhacdayna taa weeye. Maxaa taransatay? Waxba. Haddaad heshiiskan ka baxda, maxaa taransatay? Lixda gobolba waan gubaynaaye oo annagaa leh. Waxba weeye. Salkaa waa hoog oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baana la isugu sheekaynaya. Walaa Ciro, walaa Caddaguda, walaa xisbi, walaa Muuse, walaa Harjeclo. Dalkan waa lagu ballamay. Kala noolaanshiyo wada noolaansho wuxuu dhexeeyaa ma jirto. Nacayb iyo jacaylna nin iyo naagtiis qaba ma nihin. Daantana daanta neceb, daantana daanta neceb. Nin waliba dhulku degan yahina waa la garanaya. Nin waliba dhulku degan yahay waa la garanaya. Nin waliba intuu arli leeyahay waa la garanaya. Nacayb iyo jacaylna sariir kuma wada hurudna baha iyo doorow. Halkaa iska dhiga. Emotion baa la yidhaha, waa caadifado Ilaahay ummadda ku abuuray. Kii wax necab iyo kii wax jeclaanaya labadaba Ilaahay buu ku abuuray. Waar waxbaynu ku ballannay, miyaynu ku wada joognaa mise waa la isjujuubayaa? Tanna dad baa le waa hoosaasinaya hadal. Maya, waa xukun. Waa aqlaysaa. Kii xukumayna mas-uuliyaddiisa laga sugayo, kii laga xukumayna wuxuu ku jawaabaya la sugayo. Heli kalsoonaan bixiyey. Midna nama khusayso. Hadday fulaysana nama khusayso, haddaanay fulayna nama khusayso. Wixii ka soo baxaana khuseeya, wixii ka hirgalaanna khuseeya, wixii ka socdaanna khuseeya. Waanu dagaalamaynaa dagaalku markuu xaq yahay, waanu diidaynaa diidmadu markay xaq tahay, waanu aqbalaynaa aqbalaadu markay xaq tahay. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, saadka waa wadaagtaanima 90 baatiisu. Waayo ninka diidaya dalka nabadgelyo ugu sii noolaanaya, waa ayo ninka diidaya cashuurtayda doonaya, waa ayo ninka tiisa marsiinaya. Haddii tu la marsiinaya dalka ma ugu badanay? Miyaan idin marsiiyo anigu? Iga baxa deegaanka miyaan idin odhan lahaa? Ka baxa xaafadihiinaan idin odhan lahaa? Sida Saleebaan ayaan odhan 48 saacadood Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo inta la socotaaba dal ha kaga baxaan deegaamadooda, albaabada xidhaan idin odhan lahaa. Habar Walay miyaan idinku yidhi? Colaad nimaan garanayn iyo nin ciilan baa waxaa ku hadla. Nairobi intaan ka degaan idin odhan lahaa Jigjiga Yar ka qaxa, Gabilay u qaxa, idinkuma odhan. 48 saacadood suuqa Gobonimo ku xidha miyaan idinku yidhi? Miyaan 7 cisho idiin qabtay? 48 saacadood miyaan idiin qabtay? Waar waa tashateenoo doqonnimo tashateenoo waxaa saaka wadaana waan isku dhimanay, naga guuraan idinku nidhi oo nooga baxa. Dee markaa bixi weydeenna, dee waa laydin saaray.
Waa laydin saara wadnaha weliba farta ku haysana, waa laydin saaraya subaxa beritoolana waa lagaa saaraya deegaanka. Ama talis baahi doora ha noqdo, ama reer qaarsi ha noqdo, ama nin dictatoriya doonaya ha noqdo, waa laga baxaya deegaamada iyada beritoole 2024 iyo hadday kasoo horeysaba. Haddii wada joog la doonayana, kitaabka akhri, kaaga akhriso, kaygana i akhri, cashuurtuna ha isku jirto. Ninkaa intii ceeb u arkow, haddaad sharci wax ku afgaran weydo, oo aad dastuur wax ku afgaran weydo, oo aad raganimo wax ku afgaran weydo, oo aad diin iyo xaqii lagu ballamay wax ku afgaran weydo, rag wuxuu isku afgartaa waa wixii shalay aan isku afgaranay. Waa xalka u dambeeya la tijaabiyo. 6 sana, 5 sanaan hadlaayay, habeen baanan babaxay. Bari iyo galbeed wixii dalka ka dhacayna waa garanaysaa. Waana Garxajis ninka ugu itaalka yar lagu doqonsan baanahay. Ha dalbanina beel midaysan iyo balaayo midaysan, tuta faraaruqa ka ashahaadateene oo kala daadsane. Ha dalbanina balaayo midaysan iyo buuq midaysan. Wajaha walba u socdaa. Fuliya qodobada aa sheegteen inaa fulinaysaan. Kuwa iyagana waxaan leeyahay, fuliya qodobada aa sheegteen inaa fulinaysaan. Xalku kaa weeye. Haddii kala wada laalaaba gidigiin, kuwa iyaga iyo kuwoodaba kitaab cusub dalkaa laga fureeyo. Taasina saw nihaayad maaha. Dhan walba ha laalaabo. Haye.
Warniyo Liibano, markaa waxa weeye muhiimaddu waxa weeye adiga iyo inaa Caddo Gudaba aragtida fayoobaynu ku wada soconnaa. Aragtidii fayoobayna waxaynu ku wada soconaynaa. Sidii baad noo ahaanaysaa role model, waan kugu daba feersannahay. Iyadoo aan waxba ahayn baad awalba dhow ka kicisay, maantana maad dhimanoo lixdaada lixaad way joogaan, adiga caafimaad qaba. Wixii lagu heshiiyey hadday qalloocdaan, adna waa qalloocan oo cid aad u qabsoontana ma jirto. Markaa muhiimaddu waa
Dhammaanteen.
Garxajis oo dhan isku duubni.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Ayayna.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
2, 5.
Halo, asalaamu calaykum.
Liibana, waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Waa maqlayaa.
Haa.
Waa Liibaan, waa ku salaamay. Anigu waxaa aniga Garxajisa, magarad.
Haye. Livekii baan ku jiraa, igu dul findhiclan, igu dul qayilana. Haye.
Ma kugu dulqayinaya, waa cadhaysanahay, nin cadhaysan baan ahay, magarad.
Maxaad cadhaysan tahay?
Maanta anigu hal qodob baan ka hadlaya anigu, Liibaanow, maanta.
Muxuu yahay?
Halkaa qodob waxa weeye, horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay nin in badan reerkan kusoo tabca.
Haye.
6 sannadood ayaad halkaa u fadhiday. Waxaa tahay qofka keliya ee la odhan karo ee Garxajisay maanta la odhan karo wuu horta taa.
Haye.
Muddadaa 6da sannadood ee halkaa reer u fadhiday, tacabkii aad soo waday ee midhodhalkiisu maanta uun uu qarka taagnaa. Niyo horta waxaad moodaa in hadda aniga siday la tahay in dhabarjabin lagu sameeyey.
Waxba laguma samayn. Waar macnee baan ku idhi, macnee. Ilay dadku caqliyadaa shaqaysa, caadifadima shaqayso. Caadifadda intaad iska dhigto, shaydaanka aad naarto, macnee. Anigu waxaan ku idhi waxaan doonayay deegaankeena inaan gacanta ku qabto ama kursi. Ma waxaad adigu ila doonayso mise wixii anigu aan doonayey in dadkana igula socdeen? Anigu soo maan doonaynin inaan deegaankii gacanta ku qabto ama kursigii gacanta ku qabanno. Intaa ma igula socotay adigu?
Haa.
Adigu intaa ma igula socotay?
Haa.
Waayahay. Waxaa la yidhi qolaba saddex qodob baa lagu xukumay oo ay qasabtay inay fuliyaan: in Noofembar doorasha dhacdo, doorashadaasina ahaato isa saar, cafisna uu dhacoon labadii dhinac wixii dhex maray cidina wax iska weydiinin. Shalayna waxaan anigu aan tuuta ka xidhay in aanan aqbalin kayru dastuur iyo ururo. Waxaa la yidhi ururadii waa lagaa daayay. Maxaan doonayaa markaa? Maxaan doonayaa markaa? Wixii dambe hadhow ha soo baxaane. Waxa layga qalloociyey mayna waxbaaba ii toosmaye. Waxa aan doonayaa maxay tahay? Bal ii tafsiir.
Waay, waa sax, waa sax, Liibaan, waa qodob. Laakiin su-aasha meesha taallay isweydiinta mudan waxa weeye, halkay maanta wax marayaan waad og tahay. Wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Qaranka lagu sheegaya waa dumay.
Waayahay, taana waan ku fahmo. Wax qaran la yidhaha ma jiro, wixiiba way isla baaba'een. Ma waxaad leedahay markaa order, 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 order. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri wax qaran la yidhaha ma jirto, waa lagu khiyaameeyey, oo meesha lagu leeyahay doorasho ka qabo waa wax khiyaamaa. Wixii miyaan intaan kursigii ku fadhiistaan hagaajistaa anigu oo aan kabkabaa, mise waxaad leedahay waxani waa wax dumay yaroo dhulkeenna inoo qabo? Waxba dhegeysan maayo, u sheekeynaya caqliyadooda wey ya.
Igu celi, Liibaan, maxaa tirahdo?
Dee maxaaba kugu celin le? Waad jubaysantihi, haddana waxba dhegaysan mayside. Waxaan ku idhi wixii waxaa laygu yidhi ha lagaaga degay miyaad kabkaban, ama ha dunto ama ha dhisnaatee. Shalayna nin baa jiray adiga kula midoo Jabuuti lacag ka soo amaahday oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur intuu dumiyey dhistay, wax ka soo saaray. Nasiibkaagu hadduu kugu simay dal dunsan in doorasho loo qabto, ma waxaad leedahay daanteenna galbeed ee Hargeysuna cashuuraan ka guranno oo dowlad yaroo Garxajislaan aan dhisanno oo dhiig iyo dheecaan aan ku daadinno, ilaa waxani way dunsantahi? Mise waxaad leedahay waxa yaray iyagu hayaan iyo waxa yara innaga inoo soo hadhay intaynu isku darsanno sidii Cigaal aynu dhaqaajinno? Su-aashaan adiga ku weydiinayaan aniga igula talinaysaa labadaa mid, ila wixii way dunsantahay baad igu tiri maante, bal iga jawaab.
Maya, anigu waxaan rabaa inuu nin waliba deegaankiisa ku ekaado.
Markaa waxaad leedahay anigu waxaanu ka liidanaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo jabhaddii yarayd isu keenay iyo intii soo hadhay. Saaka ciidan jabay iyo cashuur midaysan baa la hayaa. Waxaad leedahay ciidanka midaysan iyo cashuurta yaree midaysan aynu iskaga tagno, iyoynaan doorasho rajo ka qabine, saaqidiin baynu nay sidiina Cigaale, xaafad yar aynu wadanno oo aynu ku saaqidno. Mar labaad maalin walbaynu kadinka taagannahay, aynu iskaga tagno, aynu ku saaqidno oo aynu daan maamulanno, daamaha kalena ka nimaadno.
Ciidanka yar horta inaad waa ciidanka yar, ciidanka yar ma yahay, waa yahay. Wax hadda aynu ku wax qaybsan karno oo aynu aragno oo waadaxo halkaa yaala beentiisa 32-ka sano la waday ma hadhe.
Adigu amaha tag, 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 tag.
2 5 2 3 3.
Waa qof madhan oon waxba dhegaysanaynin. Aragtidaa waxaan jeclaya inaan si kaleer halkan uga jeediyo, inaan juja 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 ju dhagaha fur, indhahana fur. Ilahay qaar buu yidhi: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. 94-kii baan ku yidhi inta dowladdeennii la fashiliyey sidan oo kale burbur u ahayd Cabdiraxmaan Tuur oo la qaawiyey, tan Ilaahay baaba qaawiyey oo ragu badheedheen ayay wax ka soo saarteen oo ay adhigaagii isku sarrif ku beddesheen. Intay adhigii kaa qaateen bay kuu dhiibeen 500,000, say 500 oo shilin noqotay nafar suqaara goyn weyday, oy Jabuuti dayn kaaga soo qaadeen, adiga cashuurtaadii lagu bixiyey madaarkii sayladii oy hagaajisteen. Haddii aynu helayno Somaliland oo dunsan oo gooja caddana mooraal jabsantahay, oogna dhaafi mayno, halkaa gumays xadka dhaafi mayno, waxa yaalana innagaa kabkabanayna, cashuurtana keenkeenaynu leenahay, waynu dhisaynaa sidii Cigaalu dhisay. Taariikhda madowna iyagaa qaadanaya, ta dhisitaankana innagaa qaadanayna. Xukunkaynu doonaynina waa intaa. Ninba nasiibkiisa meel buu kala kulmaa. Rujuumkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu kala kulmay dal baaba'san, waxbuu ka soo saaray. Nin kaloo habara welina waa kaa dumiye, haba aan Mansuuraa dhigay. War ma doodu matay kursi ma helayno, dee deegaankeenii baynu ku qasbanay inaynu helno, mise doodu maanta dalkaa dunsan? Dalka waa nin iyo nasiibkii. Inaguna maynaan dumin, taarikh xumadana innaga inagumay dhicin, innaga ciidan laynagama qaadan, innaga dalkii midaysnaa laynagalama goosanin. Wax aan ina saarayn dhakada haynoo saarina. Daan aynu maamulana, bariga Burco dowlad ka taagno. Dan kalaad leedahay, qadiyad Garxajisa ma rabtid, dan kalaad leedahay. Danuhuna isqaban maayaan, way mar bay wada socon karaan, laakiin hadafka la leeyahay beeshani waxa weeye inay ama dhulkeeda qaadato, ay dani ku kalifto oo ay dani keento, iyo inay ummadda la noolaato, markeeda dalka hogaamiso. Labada wax ka dhexeeya aanu garan maayo. Maanta waa la qaawanya, way burbursanta, waa laynoo asturay, nolooma asturin, waanu ognay. Anaa og inay dhaqaal ahaan u burbursantahay, anaa og sumcadda caalamka inay u burbursantahay, anaa og. Laakiin ma ka liidata halku Cigaal ku qabtay? Maya, way ka qiimo badan tahay.
Cashuurtaa midaysan, tignikadaa midaysan, nidaamkiibaa dhisan, wasaaradihiibaa dhisan. Tii Cigaal baa ka xumayd. Miyaan ka aqoon liitaa ina Cigaal? Miyuu ka tol wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal? Maya weeye. Dal liitaa laynoo dhiibay, laakiin tii Cigaal baa ka xumayd. Caqliyaddu Cigaal dalka ku dhistay aniguna waan ku dhisi karaa. Anoo liibaanaa dhisi karaa, anaa hagaajin karaa. Iska daa ina Ciree oo 70 jiroo diblomaasiye. Anaa dhisaya, ummadda midaynayo, dhaqaalaha hagaajinayo, dibadda uga doonaya mashaariic. Anaa dhisaya, hagaajinaya. Maqlaysaa? Anaa xaqaygana ka dhex qaadanaya, ummaddana xaqayda ka siinaya. Anaa aaminsanoo colaad iyo nabad aqaanaa. Anaa Kuwait iyo Imaaraad iyo Jabaan iyo Jayna xoole ka keenaya. Anaa caqliyadda midaynaya, beelaha midaynaya, ummadda isu keenaya. Anaa tilmaamaya wixii colaad lagaga waayey og inaan colaad wixii qori lagaga waayey inaan xal kale lagaga helaynin oo nabad leh oo weliyo abtiga heshiisiinaya. Caqliyaddaas anay ku jirtaa, way ku jirtaa beesha dad badan. Ma nihin fayl yar. Dad waxaan waxba ahayn wax ka soo saari karaanu nay, wax wax ahna waxba iya ka dhigi karaanu nay. Laakiin su-aashu waxay tahay, xaqa yagii dastuurigaa ma helaynaa mise deegaanka iyagii baanu helaynaa? Taasay doodu taagan tahay ee ma taagna wax madhan. Maanta dal qaaban baa laynoo dhiibay, meel madhan baa laynagu asturayaa. Dee waa nin iyo taladii. Ilaahay labada walaalaha si uma wada samayn, nina waa talaqabeen, nina waa tala dumiye. Hadday caqliyadooda wax ku dumiyeen dalka iyo cashuurteenni iyo maalkeennii baabiiyeen, ile maalka innagaa ugu badan oo bixina 150 milyan. Haddaa maqlaysaa? Tooda iyo teennaba innaga wax ka soo saarayna. Ummadduna waxay ku noolaataa in talisa iyo in loo taliyo, in geed lagu xidho. De waynu isdhex qaadnay. Hadday yidhahdeen war wax qaawan naastura, wixii niisa saarkaana hooya, waynu la habaynaynaa, waynu la dhisaynaa. Nabad hadday rabaan, nabadaynu la qaadanaynaa. Hadday yidhahdeen tala halkaasayna dhigtay, waa la dhisayaa. Ciidankaa la dhisayaa, midnimadaa la dhisayaa, dhaqaalaha la dhisayaa, nidaamkaa la dhisayaa, ummaddaa la walaalaynayaa. Colaad nabad baa ka wanaagsan, kala tagna heshiis baa ka wanaagsan, kibirna ku kala yaaca ka wanaagsan. Intaasaan aaminsanay. Kibir ku kala taga weeye. Haddii mid innaga inaga midi kibro, in la kala tago waa waajib Ilaahay keenay. Kibir ku kala yaaca ka macaan, ma maqlaysaa? Laakiin colaad nabad baa ka wanaagsan. Ilaahay baa yidhi oo kitaabkiisaa yidhi oo xeerka raggaa yidhi oo xaqaa yidhi oo dastuurkaa yidhi. Laakiin kibir maya. Kuu doona laandheer iyo laangaab kuu doonaha ka yimaado, kibir waa maya, waa maya, waa maya. Waa kala dardaarmaynaa ragow, kibirka waa lagu kufaayo, ka hala ogaado. Waxaynaan aaminsanay inaynaan aarsan. Hibeeba ku siiye habeen layskama qaado xukunka haddaynu qabanno inaynaan aarsan. Jooga jooga dadka la yidhaha. Dalka burburay in dib loo dhisaan aaminsanay. Dhaqaalaha burburay in dibadda looga doonaan aaminsanahay. Uhunta ummaddan innagaa ku nool, reer Burcaynu nay. Daan ka midii hadday khasaarto, waa wada khasaarnay, dhaqaalihii Burcaa khasaaray. Daan Hargeysa ka midii hadday dunto, dhaqaalihii Hargeysaa wada dumay. Daan ka midii hadday bilaa wado tay, isu socodkiibaa go'ay. Caqliyaddaa iyagaa lahaa, inagu ma lihin. Inagu dhismaynu nahay, leadership baynu nahay, hoggaan baynu nahay. Kibirna ma qaadano oo yeeli mayno. Wixii ku dhimanaya, wixii ku burburaya, we do not care. Kibir, kibir ninkii dalbada, destruction buu dalbada. It has to end. Taariikhdaa qoraysa and history repeats itself. Iyadun bay iscelcelinaysaa. Ma ogolin kibir. Laakiin nin caqli daran oo igu leeyahay shir qarana laysugu yimaado, waxayna ergooni inoogu gooya, waxeenna markuu rag yidhaa waan tashaday, berri qodobadan ha jabiyaan, bal inaan anigu kugu taageeri waayo waxeenna. Waxeenna wax la'aan markay taagan tahay, waxeenna qiimo badan. Wax kale hadday noo muuqdaan, waxeenna iyo waxoodaba inaan isku maamulnana, taasaa ka qiimo badan. Ma waxaad leedahay mas-uuliyadda ma qaadi karno? Ma waxaad leedahay Habar Walbaynu ka liidanaayo, Cigaal iyo Ciise Muuseynu ka liidanaa? Ma waxaad leedahay sida Muuseynu madhanay oo isna wuu dumiyey, nana waynu ka yaacnay? Maya wey. Waxaad ka cararaysaa waa labadii daamood ee Hargeysa oo 10 kilomitr isu jiraan. Ayaad leedahay daanaan ka tago, daana dani ha kalifto, daantaasina ha kibirto, daantana ka daaya ha tidhaahdo, deetana ragays waraysto. Xal weeyi.